Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan soo booqannay xaruntan lagu xanaaneeyo dadka markaa dhimirka looga jiro, xarunta Alkhayr. Waan uga mahad celinaynaa walaalaha kala duwan ee gacanta ku haya iyo cadadan intaa la eg, dad kor u dhaafaya 50 qof oo maanta shirkadda isgaarsiinta Somtel ay soo gaarsiisay dharkii ciidda oo aad aragtaan. Xaqiiqdii waxaan ugu talagalnay inaan ka farxino munaasabadda ciidda, aan la wadaagno. Waxaa urkutaalo nagu noqotay markaan la soo xiriirnay, waxay nagu dhaheen waxaan ka walwal qabnay sanadan cidda dharka ciidda inoo iibinaysa oo dadkan walaalahayna farxad gelinaysa. Laakiin alxamdulilah, waxaan u mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Somtel oo go'aankaa gaartay, islamar ahaantaana kala qayb qaadatay dadka dhimirka loogu jiro, iyadoo soo gaarsiisay dharkan aadku quruxda badan. Waa sad dhar ah oo iswata: shaati, surwaal, kabo, qaybta dumarkana xijaab, goono iyo markaa kabo. Xaqiiqdii waxaan aad ugu faraxsannahay, mar labaadna aad u ta'kiidinaynaa in dadkan ay yihiin dadka ugu mudan ee shirkaddu sanadan kala qayb qaadatay in markaa ay soo gaarsiiso xaqii ciidda ama dhar ciidkii aan ugu talagalnay dadkan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala shirkaddu way idinka warqabi doontaa mar walba xarunta Alkhayr iyo dadka markaa dhimirka loogu jiro ee xaruntan ay daryeesho, islamar ahaantaana degan oo dhex jooga. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad akiidinayaa maamulka xaruntan gacanta ku haya oo wada shaqaynta dhowna inala sameeyey oo arrintaa markaa si diiran noogu soo baraarujiyey. Way mahadsan yihiin aan leenahay insha Allahu tacaala. Inaguna waan garab taagnaan doonaa. Maanta keliya kuma koobna insha Allahu tacaala, mar walba ay hiil iyo hoo nooga baahdaan taageero waan guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala. Way mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa aragnay shirkadda Somtel maantana soo gaarsiisay macaawino oo dhar, raggan dhar oo nagu soo gaarsiisay, dumarka iyo wiilasha oo meesha ku jiraan dharkii u soo gaarsiisay. Maasha Allah, suwaaradiin iyo shaarar iyo kaala kabo qurux badan maantana una keentay. Aad iyo aad u mahad celinaya shirkadda Somtel madaxdeeda iyo mas'uuliyiinteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بحاجة إلى مساعدة.
نحن بحاجة إلى مساعدتنا، بحاجة إلى مساعدتنا. ساعدونا، نحن ناس فقراء لا نملك كثيرا من المال، فساعدونا.
Somtel.
شكرا.
شكرا.
شكرا Somtel.
شكرا.
شكرا على مساعدتكم.
شكرا على مساعدتكم لنا اليوم. عيد وناس.